Booqashadan oo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow ugu tegay hooyooyinkaasi Soomaaliyeed ee ay argagixisadu shalay ku dhibaateeyeen qarax miino, iyaga oo ku howlan howlo nadaafadeed oo ay ka wadeen qeybo kamida degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu booqashadiisa wasiirka ku weeliyay Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka kala socotay degmooyinka Hodan iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana dhaawacyada maamooyinkaasi lagu dabiibaya cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wasiir Mustafe iyo sidoo kale xubnihii mas-uuliyiintii la socday ayaa soo indhindheeyay dhaawacyada hooyooyinkaasi Soomaaliyeed, iyagoo saraakiisha caafimaadka isbitaalka Madiina ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda ay ku sugan yihiin iyo gurmadka loo sameeyey tan iyo markii la keenay cisbitaalka. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Duniye Muxidiin, ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda dhaawacyada, waxayna uga mahadcelisay wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale ee booqashada ugu yimid dhaawacyada hooyooyinkaasi Soomaaliyeed ee Al-Shabaab shalay qaraxa ay ku dhibaateeyeen.
Shalay waxaa halkan naloogu keenay 12 gabdhood oo mid rag uu, 12 qofood oo mid rag uu yahay, 11na ay dumar yihiin. Dadkaas waxaa laga keenay kulley meeshii qaraxa uu ka dhacay, iyagoo howlahooda gudanayaan. 12kaas qofood laba ka mid ah waxaan u celinay xaafadooda. Waxay ahaayeen dad qaba xanuun, waxyaabo yaryar oo soo gaareen. Saddex ka midana waxay ahaayeen ayagoo meyd ah oo dumar ah. Waxaan u gudbinay qaybta morjariga aan u gudbinay. Tobankii kaleeto, toddobadii kaleeto, wasiirka hadda waa soo arkeen iyo wafdigiisa, waxay jiifaan isbitaalka. Waxaa hadda liidasho ahaan qofka ugu culus yacnaha dhaawaceeda uu yahay gabar joogta qaybta qaliinka, weli naaxinta qaybteeda ku jirto. Gabadhaas ayaa ugu liidata, laakiin inta kaleeto xaaladooda caafimaad waa waxyaabo iska superficial ah, wax weyn oo maaragta hadda ay qabaan male. Kulli way wada salaameen, wayna ka hadleen xanuunadooda. Wasiirka iyo wafdigiisana waa la socodsiiyeen.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa si weyn uga mahadcelisay wasiirka warfaafinta oo wakiil ka ahaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed booqashadiisa, waxayna intaa raacisay inaysan haweenka Soomaaliyeed marnaba joojin doonin in dalkooda iyo dadkooda ay usii adeegaan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Canab Xasan Cilmi, ayaa dhankeeda ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed in ay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxay nooga duwan tahay kaaweyn ahaan markaan fiirino haddii xildhibaanada qaranka oo shacabka ka wakiilka ah, golihii wasiirada, ururka haweenka qaranka, gobolkii, degmadii oo isku xiran, waxaan dareemayaa mooral jab inayna ku dhacaynin gabdhaha Soomaaliyeed ee mutadawiciinta ee ka shaqaynaya gobolka Banaadir inay shaqadooda gudan doonaan. Waa hooyooyin waayeella ah, ayagoo maaragtay naftooda horayaal ah ee ka shaqaynaya nadaafadii. Waxaan aaminsanahay dabcan dadkaas kan qarxiye keliya ma dilina, waxaa dilay guriga laga soo qaado qashinka ee asaga gurigiisa ka soo bixiyey ee bannaanka dhigay. Wuxuu ka mid yahay qofka wax qarxiyuu la mid yahay, sababta oo ah haamaa la sameeyey. Maxaa loo dhigayaa? Maxaa hooyo in wax loogu qariyo? Hooyada Soomaaliyeed, qofka muwaadinka waa dilin, adigaa dilaya, sababtoo ee damiirkaa noo diraayo inaan shaqayno. Haweenka gobolkaana waan shaqaynaynaa, waa soo baxaynaa, laakiin ha dhigin qashin hortaada gurigaaga. 5 5 dollar waa $4 hur inta qof dad Soomaaliyeed lagu gumaadi lahaa.
Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, xildhibaanada, wasiirka gobolka Banaadir, dhammaan dhakhaatiirta, dhammaan waxaan leeyahay waajibka aan waxaan hadda u guuranayno u soconayna waa waajib ina saaran, waa mas-uuliyaddii loo dhaartay ee la qaaday. Waxaan u baahanay si degdega inaan isugu tashanno. Waxaan u baahanay si degdeg 12-kii xalay waa soconayna, waa shaqaynayna, meel kasta waanu marayna. Magaaladu waa shidan tahay, waa ammaan, laakiin dawacada waa in wada jir looga tagaa. Siday hadda guddoomiyaha gobolku sheegtay, waa in meelaha ay ku dhuumanayaan waxaa arki kara shacabka Soomaaliyeed, waxaa arki kara dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa arki karta hooyada Soomaaliyeed ee la gubayo, ee la ololinayo, ee lagu ridayo miino lagu qarxinayo, iyadoo nadaafadii ka shaqaynaysa. Marka waxaa weeye yaynaan waxba dhowranin.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, ayaa waxa uu sheegay in Alle uu ka badbaadiyey dhagartii ay kooxaha nabadiidka la damacsanaayeen maamooyinkaasi. Waxa uuna intaa raaciyay in xukuumadda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, dowladuna ay gacan bira oo adag ku qaban doonto kooxaha nabadiidka ee ummadeena dhibaateeyey.
Maanta halkan aan booqasho ku nimid isbitaalka. Runtii Ilaahay mahad iskale, waxay la damacsanaayeen bulshada Soomaaliyeed iyo niyadjabka ay rabeen inay ku ridaan, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Haweenka Soomaaliyeed oo habeenii maalin u taagan dalka iyo dadka inay badbaadiyaan, oo 25-ka sano ama 4-ka sano lasoo dhaafay waddankaana safar war ku jira ahaayeen dadka Soomaaliya badbaadiyey. Waxaan dhihi karnaa arrintani waxay u noqon doontaa dhiirigelin, ma noqon doonto mid niyadjabisa dowladda dhammaanna. Runtii waa arrintan waa ka warqabtaa.
Waana garab taagana insha Allahu tacaala, habeen maalin waa garab taagnaa doonaa. Marka ugu horeysa isbitaalka iyo maamulkiisa waa u mahad celinaya dhakhaatiirta ka shaqeysa sida habeen iyo maalin dadka Soomaaliyeed ay u daaweynayaan oo dhibaatooyinka soo gaareen. Dhanka kale haddii aan aadno, waa soo booqana runtii dhaawacyada halkan yaalla, waxaana ku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Haweenka gobolkuna aad iyo aad ay u shaqaynayaan, waana garab taagayin, waxaana aaminsanahay inay kaalin weyn ay ka geysan doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa ka xukumad ahaan wax allaale wixii aan qaban karno la qaban karno aan la qabanno. Inkastoo runtii dhaawacyada markaan soo aragnay gabaraa ugu daran oo ilna ay runtii ka dhacday, jilibna ka jaban. Marka iyadana insha Allahu tacaala waa u duceynaa, Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu u fududeeyo. Isbitaalka mar labaad iyo mar saddexdaad waa u mahad celinaa. Shaqadaana shaqa aan sii wada jir aan guda doonay noqon doontaa. Qolada nabadiidka habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed barakicina ee u diidan inay nabadda ku noolaadaan, waxaan leenahay waxaan runtii waa ka warqabnaa dhaqdhaqaaqyadooda, waana ku daba jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa kuwa raba inay isaga soo tagaan ummadooda soo dhex galaan waa soo dhaweynaynaa. Kuwa nabadiidnimada ee caadeystay ee raba dadka iyo dalka inay barakiciyaan insha Allahu tacaala Ilahay waa naga qaban doonaa. Annagana kolley barnaamijyada aan ugu talagalnay waa horena oo soo bandhigna, waan soo bandhigi doonaa. Mar labaad mar saddexaad isbitaalka waa u mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ugu baryaa dadkan dhaawaca inuu caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
3dii bishii Agost sanadkii 2008 ayay ku beegneed shalay oo kale oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab qarax miino ku halaageen haween Soomaaliyeed oo iyana qeybo ka mid a degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ololo nadaafadeed ka waday, waxaana qaraxaasi ku dhintay 14 haween Soomaaliyeed, iyadoo dad ku dhowaad 70 qofna ay ku dhaawacmeen. Waana midda looga bartay kooxahaasi nabadiidka in bulshadu ay indhaha ka ridaan, balse dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin adag ka qaaday kuwa nabadiidka. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.